Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi. In badan oo cilaaqaadka Somaliland iyo Jabuuti uu kala goonaa safar iba fur u noqonaya ayuu ahaa. Jabuutina waxa ay sheegtay inay laba laamood oo geed ku wada yaalla yihiin labada dhinac. Haddaba hadalkaasi dhab ma yahay oo mataanamo wada dhaqmaan Somaliland iyo Jabuuti? Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo la kulmay dhiggiisa waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle maxay ka wada hadleen? Maxayse noqonaysaa safarka natiijada laga odorosayo inay ka soo bixi doonto? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa qodobadaasi. Dhudo meel ku wada yaalla ayay ahaayeen weeraha maanta lagu beerdulucsanayo Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaana gaadhay magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi, taasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey iyada oo ra'iisul wasaaruhu kaga horyimay madaarka diyaaraduhu ay ka haadaan, halkaasi oo uu ka gelbiyey qasriga madaxtooyadana ku gaadhsiiyey. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo diyaar halkaasi ugu ahaa ayaana ku qaabilay. Telefishinka waddanka Jabuuti ayaa waxa uu sheegay in laga wada hadlay dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda sidii ay isaga kaashan lahaayeen Jabuuti iyo labadan arrimood oo ah labada eelku uu ka taagnaa amase isku dhaca Jabuuti iyo Somaliland uu ka yimi. Dhinacyada ayaana siyaasad qabow isku marxabaysiiyey iyadoo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirana sida TV-ga qaranka waddanka Jabuuti uu sheegay ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay ku qaabishay Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isaguna gacmo furan ku soo dhoweeyey madaxda uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Safarkan ayaan la ogeyn inta ay ku sugnaan doonaan wafdiga Somaliland waddanka Jabuuti, waxyaabaha ay ka qaban doonaan iyo tallaabooyinka ay qaadi doonaan. Balse kulankii ugu horreeyey ayaa lagu sheegay labadaa qodob in lagu gorfeeyey. Haddaba labadan qodob Somaliland iyo Jabuuti ma heshiis ayay ka gaadheen oo meel dhexe ayay isugu yimaadeen oo Jabuutina wax ayay ka tanaasushay, Somalilandna waxbay ka tanaasushay, mise weli arrintu dhinac ayay ka raran tahay? Diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha oo ah arrinta muranka ugu ballaadhan iyo ismaandhaafku uu ka taagnaa Somaliland iyo Jabuuti u dhexeeyey labadii sannadood ee ugu dambeeyey ayay dhinacyadu ka wada hadleen, taasi oo aan la ogaan karin malafka iyo meesha rasmiga ah ee la dhigay go'aanka ay Somaliland iyo Jabuuti ka qaateen. Wax wada lahaanshaha iyo walaaltinimada ay sheegeen inay yihiin laba dhudood oo meel ku wada yaalla kuwaasi oo isu dhimanaya. Dhab ahaanshaha hadalkaasi ayaana aan markii hore ka muuqanin ficilada waddanka Jabuuti oo si weyn uga soo horjeeday inay Somaliland hesho aqoonsi caalami ah. Haatanna lama filaayo inay aragtidaasi wax iska beddeleen, balse madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey, inkasta oo aanay ka duwanayn sidii loo qaabili jiray madaxdii isaga ka horreysay oo uu sidii caadada ahayd ra'iisul wasaaruhu ugu iman jiray airportka, kadibna qasriga madaxtooyada loo gelbin jiray. Soo dhoweynta Jabuuti ee wufuudda waddankaasi imanaya ayaa laba u qaybsan si aynu aragti uga helno meeqaamka ay Jabuuti wax ku qaabisho iyo sida uu u kala duwan yahay. Waddanka Jabuuti ra'iisul wasaaraha ayaa soo dhoweeya wufuudda, waana sida caadiga ah ee ay gebi ahaanba madaxda waddankaasi imanaysa u soo dhoweeyaan. Balse waxaa jira xubno ka duwan kana maamuus duwan kuwaasi oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu madaarka diyaaraduhu ka haadaan ugu tago, iyadoo uu halkaasi ka gelbiyo oo madaxtooyada sidaasi ku geeyo. Kuwaasina waa kale laba soo dhoweynood. Madaxweyne hore Muuse Biixi ayaa dhowr jeer uu madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ugu yimi madaarka ay diyaaraduhu ka haadaan, waxaana ugu dambeeyey markii uu inantiisa doonayay ee wufuudda faraha badan ay martigelinaysay Jabuuti. Balse wufuudda kale ee sida normalka luuqadda qalaad lagu yidhaahdo amase caadiga ah loo soo dhoweeyo ayuu ku biiray madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro maanta, iyadoo sidii caadada Jabuuti u ahayd ra'iisul wasaaruhu uu ku qaabilay airportka una gelbiyey madaxtooyada waddanka Jabuuti halkaasi oo uu ku qaabilay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Ra'iisul wasaaraha ayaa markii uu airportka ka soo degay wafdiga madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu baahiyey taswiir uu iskala qaaday iyadoo la soo dhoweynayo, isaga oo ku qoray Somaliland Republic, taasi oo ah Jamhuuriyadda Somaliland. Balse muddo saacada ah kadib ra'iisul wasaaruhu waa masaxay ereygii Jamhuuriyadda, waxaana uu ku joojiyey oo keliya Somaliland. Sidoo kale telefishinka waddanka Jabuuti oo la soo geliyey muuqaalka uu qaabilayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa isagana laga saaray, taasi oo dib loogu soo celiyey.
Warka laga diyaariyey labada wafdi ee isqaabilayay ayaa waxaa lagu tabinayay luuqadda Faransiiska, taasi oo ereyo laga bedelay. Labada dhinac kan cabaatinka iyo codsigu uu ka yimi ayaan la ogaan karin. Waxaana uu sheegay TV-ga waddanka Jabuuti dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda in looga wada hadlay kulankii ugu horreeyey ee ay yeeshaan markii ugu horreysay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Labada dhinac ayaa mowqifkiisa mid waliba sitaa oo aanu midna ka tanaasulinin. Somaliland ayaa doonaysa nolol iyo aqoonsi ay waddamada Afrika wax kula qaybsato, halka ay Jabuutina doonayso inay usii xidhnaato badda cas iyo Gacanka Cadmeed oo aanay jirinin deked kale oo ganacsi oo la qaybsata dhaqaalaha haatan Jabuuti kelida ku ah ee ay Somalilandna quudareynayso. Labada dhinacba waxa ay muujiyeen diblomaasiyad heerkeedu sarreeyo, taasi oo ah in mid waliba aragtidiisa uu aaminsan yahay, hase yeeshee haddana hadallo wanaagsan la mariyo warbaahinta, kuwaasi oo muujinaya in Somaliland iyo Jabuuti ay intii hore iskaga soo dhowaadeen.